Halkani waa deegaanka Jili Marko, Gandarshe, Ceel Wareegow iyo magaalada Marko, xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Kuwani waa geesiyaasha masoo jeestayaasha qaranka Soomaaliyeed oo hogaaminayo abaandulaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha qaybta 12-ka Abriil, Jenaraal Cumar Dheere. Waxa ayna guulo waaweyn ay ka gaareen ciidanka deegaanadan laga saaray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay deegaanadan laga saaray maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Ciidamada xoogga dalka waxay goob kasta ka wadaan ololo ballaaran oo lagu sifaynayo cadowga Al-Shabaab, sida Jubbooyinka, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug ilaa Puntland. Intaba waxaa ka socda sifayn aan sifaynayna ciidanka cadowga Al-Shabaab oon ka baabiinayna dalka Soomaaliyeed ee ay curyaamiyeen, cabsi geliyeen shacabka Soomaaliyeed hantidooda, naftooda iyo hantidoodaba. Waa cadow dhiig miirata ah. Cadowgaas asaga ah waxaan jecelnahay sanadka inta ka dhiman inaan ku soo afjari doonno hadduu Ilaahay idmo.
Kuwani waa shacabka ku nool deegaanadan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Waxa ay ku faraxsan yihiin in ay ku ildoogsadaan muuqaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo in muddo ah ay arkin iyo harsiga neecawda dowladnimo oo bilow u ah, islamarkaana uga mahad celiyey taliska xoogga dalka Soomaaliyeed sida ay uga xoreeyeen maleeshiyaadkan oo in muddo ah dhibaato ay ku qabeen.
Tuutaha ninka wataa waa shacabka, shaqaalihii shacabka. Markaad ciidan maqashaan, waxaan u shaqaynaa shacabka. Waana la soo dhaariyey, kitaabaan soo marnay inaan shacabkeena u dagaalanno, inaan cadowga kala dagaalanno, inaan wax allaala wixii aan gaarsiin karno oo taakulayna. Waxaan maanta cuni lahayn inaan iyagana ay nala cunaan ayaa halkaan naloo keenay. Waxaa nalagu soo ballamay amarkaa madaxda naga sarraysa, madaxweynaha ugu sarreeya, ra'iisul wasaaraha ku xiga, taliyaha xoogga ciidamada ku xiga, amaanduulka ciidamada oo haddana wata ayaa ku xiga. Waxaa ballantii naan soo qaadna waxay ahayd inaan shacabka gacmo furan kusoo dhaweyno, cadowga kala dagaalanno, biyaha aan cabaynana aan wax ka siino, badarka aan cunana wax ka siino. Waa shacabkiinni aad tihiin, ciidamadiinni aan nahay, saraakiishii ciidamada wadaan aan nahay. Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan cadowga la dagaalanno, inaan galaas biyaha haddaa cabaynana galaas kaleeto idinkana cabtaan, waxaana aan idinka saari doono inaan idinkana noo soo ducaysiin.
Inta uu socday howlgalkan ayaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab la gaarsiiyey khasaare isugu jiro dhimasho, dhaawac iyo in laga furto hub fara badan, sida uu qeexayo taliyaha 12-ka Abriil.
Dagaalka aad maqasheen ee ka dhacay Jilmarka waxa weeye waxaa lagu dilay 16 Al-Shabaab ah, horjooga ajnabi ah lagu dilay oo maaragtay halkaasi lagu dilay. Marka Shabaab fara badanaa lagu laayey. Halkaa naftigeeda dagaalkii cuslaayoo ka dhacay Shabaab fara badanaa lagu laayey. Maxaabiistaan ka qabannay marka oo fara badan oo Al-Shabaab ah. Hadda qaaraan ka qabannay halkaan oon gudbinnay. Marka wakhti kastaba waan qabannaa, waa gudbinnaa. Annaga haddee waxay ku dhaqmayaan oo kale kuma dhaqmayno. Dad diin lahaan nahay, dad Soomaali matalaan nahay, xoogga dalkaan nahay. Ma dilayno qof aan qabannay, ma dilayno. Bilo-aadanimadaan aan ogolaanayn. Ayaga waxa ay ku dhaqmaanna kuma dhaqmi karno.
Geesiyaasha soo majeestayaasha qaranka Soomaaliyeed ayaa dhulka xeebta ah weli waxa ay ka wadaan howlgalkan looga saarayo guud ahaan gobolkan iyo dhammaan dalka. Waxa uuna u socdaa howlgalkan si qorshaysan, iyadoona kooxda Al-Shabaab ay u bacbacdhigi la'yihiin cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku fidinaya deegaano dhowr ah iyo guud ahaanba gobolkan. Waxa ayna kooxda Al-Shabaab ay kasii cararayaan goobihii ay ku sugnaayeen. Howlgalkan intii uu socday lagu dilay ajaanib ka tirsanaa maleeshiyaadkaasi kooxda Al-Shabaab.
Ninkaas wuxuu ahay nimankii Bakistaanka dagaalami jiray, kolkii dambena Boko Xaraam u galay. Wuxuu ahaa, waxaa la yidhaahdaa Naasir Aljaabiri.
Ugu dambeyntii, taliyaha qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay in ay garab istaagaan shacabka ciidanka la dagaalamaya kooxahan argagixisada ee Al-Shabaab ee xalaaleystay dhiigga iyo muwaadinka Soomaaliyeed hantidiisa.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa dowladda ha garab istaagaano, ciidamadooda ha garab istaagaano, naftooda ha huraano, aan iska sifayna. Nin walbow seeftaada guriga kala soo bax, aan la dagaalanno.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.